Assalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan oo aan kusoo bandhigi doono qaabka ay u eg tahay xabaashii ama qabrigii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa sawiro been ah oo lagu tilmaamay inay yihiin qabriga ama xabaashii Nebiga iyo labadiisa saaxiib ee Abubakar iyo Cumar radia Allahu canhuma. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kusoo bandhigi doonaa sawiro markii ugu horreysay la baahiyey oo ku saabsiisan qabriga ama xabaasha Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kusoo dhowaada. Laga yaabo muuqaalku inuu dheeraado, laakiin waxaan rajaynaynaa in uu noqdo mid faa'iide leh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkeennan oo aan kusoo bandhigi doona insha Allahu tacaala xabaashii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ama qabrigiisa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sida aad la socotaan walaalayaal, waxaa jira sawirro been ah oo fara badan oo dadka lagu qaldoom oo lagu tilmaamo inay tahay halkani xabaashii Rasuulka. Tusaale ahaan, iminka sawirkan aad arkaysaan waxaad ku dul qoran qabru Rasuulillah, xabaashii Rasuulka Ilah calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tagto baraha internetka iyo baraha bulshadu ay ku kulanto iyo meelaha sawirada lagu gado, ay dadka ay sudhaan sawirada ay sudhaan gidaarada iyo derbiyada iyo xafiisyadooda, waxaad arkaysaa sawirkan uu la leeyahay waa xabaashii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Sawirkan waxaa ka muuqda halkaa koofiyad dusha ka saaran, waana been caddaana iyo maaragtay kadib iyo dajal weeyaan wada socda. Kani ma aha xabaashii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xabaashan waxa weeyaan waa xabaashii ninkii la dhihi jiray Jalaaluddiin Arrumi, oo ahaa nin suufiya oo iminka ku aasan dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa jirta xabaal kale oo ay inta badan dadka ku qaldaan oo ay dhahaan waa xabaashii Rasuulka. Sawirkan aad arkaysaan iminka waxay ku dul qoreen Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa kadib iyo been kale. Sawirkan ma aha xabaashii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waayahay, sawirro kale oo fara badan ayaa jira. Matalan halkan oo kale waxay ku qoreen gurigii Nebigu uu ku noolaan jiray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Saad u jeedaan, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigii uu ku noolaan jiray dhammaantii iyo gurigii Caaisha iyo gurigii maaragtay xaasaskiisa oo dhan, masaajidkan weyn markii la waasicinayay ayaa lasoo hoosgeliyey. Sidee baa iminka dib loo qoday xabaash loo qodaya ama loo helay guri ka mida maaragtay guryihii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Waa cajiib iyo layaab. Dadka masaakiinta ee caamada ah ean aqoonta u lahayn baa lagu qaldaya. Halkan waxa aan idinka tusi doonaa sawirro soo dhoweynaya, maaha sawirro run ah ama xaqiiqo ah. Dabcan kuwan aan iminka idin tusi doono, kuwa xaqiiqada ah markaan idin tusaya ayaan idin sheegaya sawirba ka uu yahay, ma mid real oo reality oo xaqiiqo ah mise waa mid soo dhoweyna, waan idin kala caddaynaya. Sawirkan waa sawir kartoon ah oo aan ku soo dhoweynayno gurigii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xabaashii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo masaajidkiisa. Gurigii Caaisha ayaan ka nidhi ka soo qaad inuu yahay gurigii Caaisha, kanina uu yahay, halkanina ay tahay maxay? Masaajidkii Nebiga sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Guryaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ayay aad ugu dhowaayeen. Nebiguna sala Allahu alayh wasalam markuu geeriyooday wuxuu ku geeriyooday gurigii Caaisha radia Allahu canha. Meeshii uu ku geeriyooday oo sariirtiisu ay taalle ayaa la qoday, halkaasunbaa xabaashii laga qoday, halkaas baana maaragtay lagu aasay Rasuulka sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Sidoo kale sawirkan waxa uu soo dhoweynaya insha Allah xabaasha Rasuulku qaabkay u eg tahay. Xabaashii Nebiga haddaan idhaahno kaas weeyaan. Halkan waxaa sidoo kale ah xabaal kale oo xabaashii Abubakara iyo xabaashii Cumar bin Khataab radia Allahu canhu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuxuu eegayaa xagga qiblada, Abubakarna radia Allahu canhu wejigiisu wuxuu ku beegan yahay garbaha Rasuulka, halka Sayidina Cumar isagana madaxiisu uu ku beegan yahay garbaha Abubakar, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Maabkan iyo qariiradan iminka aad arkaysaan waa maabka rasmiga ah ee qaabka uu u eg yahay xabaasha Rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaad arkaysaan midab buluug ah, maaragtay afargeesood midab buluug ah oo aan iminka qalinkan jaallaha ah ama huruudda ah aan dul mariyey. Midabka huruudda ah wuxuu inoo sheegayaa in.
gurigii afargeeska ahaa ee Caaisha. Waa gidaarkii iyo derbigii gurigii Caaisha, halkii maaragtay rasuulku uu ku geeriyooday. Midabkan akhdarka cagaaran waxay tilmaamaysaa ama aynoo soo dhoweynaysaa xabaashii rasuulka Abubakar iyo Cumar. Xabaashii rasuulku waa tan, kanna waxa weeyaan tii Abibakar, kanna waa tii Cumar, Ilahay raalli ha ka ahaadeen. Derbigaas waa derbigii gurigii Caaisha. Derbi labaad ayaa jira oo midabkiisu uu yahay guduud ama casaan. Waa midabkan aan iminka dusha ka saarayo qalinkan jaallaha ah. Derbigaasi waxa weeyaan waa shan geesood, saad u jeedaan, maaha afar geesood sida maaragtay derbigii gurigii Caaisha, waa shan geesood. Sababta shan gees loogu yeelana hadhow baan tilmaami doonaa, gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Marka derbi labaad ayaa xabaasha nebiga ka sokeeya. Derbi saddexaad ayaa jira oo ah derbigan midabkiisu uu yahay basaliga ama pink color ah, midabka pinkiga ama colorka. Meelahan madowga iyo caddaanka isugu jira iyaduna waa rukniyo ama waa tiirar. Derbigaasi wuxuu xambaarsan yahay daaha ka sokeeya maaragtay derbiyada oo dhan. Daahana waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala sawirkiisa rasmiga. Waxaa kaloo xambaarsan yahay qubbat alkhadraa, koofiyaddan midabkeedu uu cagaaran yahay ayuu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo jirta dabcan koofiyad labaad, laba koofiyadood baa maaragtay dusha ka saaran xabaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdan gidaar ee ka sokeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo ka sokeeya shabag bir ah. Shabagan birta ah halkan midabkeedu uu cagaaran yahay waa shabagii birta ahaa ee meesha ay dadka muslimiinta soo istaagaan. Halkan aan iminka qalinka ku qorayo midabkiisu jaallaa yahay ama huruudda ah, halkaa waxaa loo yaqaanaa albaabka baabu tawba, albaabka towbadda loo yaqaanaa, waana halka dadka muslimiinta ay soo istaagaan. Waa dhinaca koonfureed, waa dhinaca koonfureed halkaasi dadku soo istaagaan. Halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Halkan waxa ku yaalla albaabka dadku ay istaagaan, halkaa waxaa laga salaamaa rasuulka. Halkan in yar marka la dhaqaaqana Abubakar, in yar marka dhaqaaqidna Cumar baa halkaa laga salaamaa radia Allahu canhu wa ardaa. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda albaabkii Faatima. Halkaas waxa weeyaan albaabkii Faatima, oo qolkan waa qolkii ay Faatima deganayd weeyaan. Qolkan waa qolkii ay Faatima bintu Rasuulillaah ay deganayd. Waa yahay, albaabkaasna waa laga soo galaa, albaabkaasna waa laga soo galaa. Dabcan albaabkaasi wuu xidhan yahay, furihiisa waxaa gacanta ku haya guddida sare ee mas'uulka ka ah labada masaajida xarameynka. Albaabka waxaa loo furaa un qofkii dee Ilaahay ku karaameeyey inuu halkaa tago iyo dadka madaxda ah. Marka albaabkaa marka la furo, halkaasaa la soo socdaa, halkaasaa lasoo galaa. Albaabkaa kale oo halkaa ku yaalla ayaa laga soo galaa, ama albaabkan kale ayaa laga galaa. Halkan inta laga soo galo ayaa halkaa laga soo galaa albaabka, dabadeedna waa lasoo socdaa, waa lasoo socdaa, halkaas baa lasoo istaagaa. Dabadeedna halkaa markuu qofku taagan yahay ayuu halkaa rasuulka ka salaamaa ama nebiga labadiisii saaxiib oo Abubakar iyo Cumar halkaasu ka salaamaya. Ama waddadan kale ayuu intuu halkaa ka soo galo ayuu waddadan soo maraya, halkan uu soo istaagaya, halkaasuu ka salaamaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofka halkan jooga ee maaragtay gidaarkan shabaga ah ka soo gudbay ma arki karo xabaasha rasuulka, waayo xabaasha rasuulka waxaa ka sokeeya saddex gidaar: gidaarkii guriga Caaisha, gidaarkii shanta geesood ahaa, gidaarkan kale ee daaha uu maaragtay uu xambaarsan. Saddex gidaar baa ka sokeeya. Albaab male, daaqad male, dariishad male, dalool male. Dusha sare waxaa ka saaran koofiyad, mid koofi, laba koofiyadood. Koofiyadan cagaarka ah innaga noo muuqata waxaa ka hooseeya koofiyad kaloo labaad. Ma dhici karto, suurtagalna ma aha in sawir laga soo qaado. Cid gashanaa ma jirto, qof geli karana maba jiraba. Qofkii u dambeeyey ee galay wuxuu galay sanadkii 881-kii hijriyada, muddo laga joogo iminka 600 oo sannadood wax ka badan. Subxaan Allah. Halkan saad ujeedaan waa qibladii. Qibladu xaggana xigtaa, xagga koonfurta, dhinaca kalena waa waqooyigii weeyaan. Subxaan Allah. Waxaan uga gudbi doonaa insha Allahu tacaala sawir kale oo isagana maaragtay aan arki doono. Isna sawirkan wuxuu ku qoran yahay afka Carabida. Halkaas waa meesha ay dadku muslimiintu soo istaagaan ee nebiga ay ka salaamaan. Kaasi waa albaabkii baabu tawba, waa albaabkii towbadda. Halkaa maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga salaamaa. Halkaana Abubakar Asidiiq, halkaana maaragtay Cumar bin Alkhadaab radia Allahu canhu. Sidoo kale waa kan albaabkii guriga qolka Faatima. Halkana laga soo galaa, halkana laga soo galaa. Halkaas waa ta laga soo gelayo. Dabadeedna Halkaas baa maaragtay la istaagaa, nebiga waa laga salaama calayhi salaatu wasalaam, ama halkan intay ka soo galaan ayaa halkaa laga soo galaa, dabadeedna halkaa intay istaagaan ayay dadka madaxda unbaa loo ogolyahay ayaa halkaa nebiga ka salaama. Waxa baraarujin mudan, u fiirso, halkan wuu ka xidhan yahay, halkaa gidaarkii shangeesoodka ahaabaa ka xidhan. Maxaa loo xidhay? Si aan loogu dawaafin xabaasha rasuulka, si aan loogu dawaafin xabaasha rasuulka ayaa loo sameeyey gurigan ama gidaarkan ah shangeesoodka, iyo si aanay ugu ekaanin Kacbada, sababtoo ah dee gidaarkii hore ee qolkii Caaisha radia Allahu canha afargeesood buu ahaa. Markii la dhisay ee sare loo taagay wuxuu u ekaaday oo dhagxaantii dabcan laga dhisayna ay la mid yihiin dhagxaanta Kacbada laga dhisay, waxay u ekaatay Kacbadii. Sidaa darteed ayaa Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah markii uu dib u dhisay masaajidka nebiga iyo dabcan xabaasha rasuulkaba, wuxuu dhisay sidoo kale, wuxuu dhisay gidaarka shangeesoodka ah oo uu kaga duwayo Kacbada, sidoo kalena uu u diidayo dadka in ay ku dul dawaafaan iyo inay qiblo ka dhigtaan oo xaggaas xabaasha ay maaragtay ku tukadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisteen. Sawirkan waxaa inooga muuqda derbigii qolkii Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha derbigeedii iyo saddexdii xabaalood, xabaashii rasuulka sala Allahu alayh wasalam, Abubakar radia Allahu canhu iyo Cumar radia Allahu canhu. Derbiga waxaa ku xiga derbi labaad oo ah derbigii shangeesoodka ah. Derbigan yaa sameeyey? Waxaa dhisay khaliifkii la dhihi jiray Waliid bin Cabdilmalik ee dowladdii Umawiyiinta raximahullah ayaa wuxuu go'aansaday in uu waasiciyo oo uu ballaadhiyo masaajidka nebiga sala Allahu alayh wasalam. Sanadku markuu ahaa 88-kii hijriyada, 88-kii hijriyada markii ay ahayd, waxaana magaalada Madiina barasaab ka ahaa ama guddoomiye gobol Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Cumar bin Cabdilcasiis ayaa arrintaa loo xil saaray, masaajidkiibuu waasiciyey, kadibna wuxuu dhisay derbigan. Derbiganna Cumar unbaa dhisay shangeesoodka ah. Qiso ama dhacdo la yaab labaa jirtay markii derbigan la dhisaayey. Sababta keentay in derbigan la dhisana waxay ahayd muslimiintii marka la gaadho xilliga salaada ay jumcada ayaa muslimiintii baa maaragtay aad u fara badnaanaysa. Sidoo kale xilligaas sanadkii 88-kii hijriyada waxaa geeriyooday dhammaan ummahaat ilmu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskii rasuulka oo dhan way dhinteen xilliga. Caaisha sanadkii 58aad hijriyada ee geeriyootay. Qolkeeda oo qolka xabaasha nebiga ku dhejisnaa waxa weeyaan lama gelin laga soo bilaabo ilaa maalintii ay geeriyootay Caaisha radia Allahu canha ilaa iyo sanadkii 88aad ee hijriyada. 88-kii hijriyada markii la marayey, dadkii muslimiinta ahaa markay farabateen waxay galeen qolalkii xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa madaxdii xilligaa joogtay muslimiinta ee Cumar bin Cabdilcasiis iyo khaliifkiisii oo ahaa Waliid bin Cabdilmalik waxay go'aansadeen in guryihii iyo qolalkii xaasaskii nebiga inta la dumiyo, la waasiciyo, la weyneeyo masaajidka. Subxaan Allah. Marka qisada dhacday ee la yaab kale waxa weeyaan aan rabay inaan idinla wadaago, halkan gidaarkan markii halkan dhinaciisa bariyad, dhinacan waa dhinacii bariyad, dhinacan bariyad markii ay dumiyeen waxaa halkaa ka soo baxay xabaal ayaa maaragtay la arkay, cag baa la arkay, cag baa la arkay ama lug baa la arkay. Lugta ayaa lahaa, ma lugtii rasuulkay ahayd, ma tii Abubakar bay ahayd, ma tii Cumar bay ahayd? Arrintaasi waxay argagax gelisay Cumar bin Cabdilcasiis raximahullah. Dabadeedna wuxuu yeedhay taabiciintii waaweyneed ee soo gaadhay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Dabadeedna kuwaas ayaa sheegay inuu yahay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu cagtiisii muddo dhowr iyo 30 sannadooda ama dhowr iyo 60 sannadood ku dhowaada oo cagtiisu aanay isbedelin. Xadiiskaasina wuxuu ku yaallaa Saxiixulbukhaariga, waana xadiis saxiixa weeyaan in cagtii Abubakar dhowr iyo 60 sannadood kadib la arkay. Subxaan Allah, waa un maaragtay karaamada shuhadada ayay ka mid tahay. Marka derbigiiba maaragtay laga turkiyey, derbigana la dhisay. Subxaan Allah, derbigan labaadna waa la dhisay sidoo kale oo waa lagu maaragtay adkeeyey si aanay dadku meesha aanay dawaaf uga dhiganin ama aanay musalle iyo meel lagu tukada aanay uga dhiganin. Sawirka soo dhoweynaya matalan derbigii shangeesoodka ahaa waa kan, shan gees buu leeyahay, waad ujeedaan. Derbiga kale ee halkan ku jira waa derbigii qolkii Caaisha.
Dabcan sare ayaa loo qaaday, saad ujeedaan. Dushana waxaa laga saaray saqaf looxa ama dhirta loo yaqaano saajka ayaa dusha laga saaray. Halkan sanadku markuu ahaa 881-kii hijriyada, waxaa dhacday derbigan ama qolkii Cayisho derbigeedii waxa ku dhacay dilaac. Dabadeedna dilaacaas markii uu ku dhacay derbigaas, wuxuu ku soo ciiray derbigii shangeesoodka ahaa. Dabadeedna wuxuu sameeyey dilaac ama dhinaca bari ayaa waxa ka bilaabantay inuu ka dumo derbigii ama gidaarkii. Dabadeedna culummadii xilligaa joogtay iyo dadkii madaxda ahaa ayaa isu yimi, waxay go'aansadeen in la dhiso. Markii la dhisay derbigan, waxaa la ogaaday inuu derbigani ku soo ciiray. Marka waxaa qasab noqotay in la furo derbigan, oo markii ugu horreysay 700 oo sannadood maaragtay kadib in la arko xabaashii rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Dadkii culummadii galay xilligaas ee arkay waxaa ka mid ahaa shiikha qoray kitaabka Alwafa Ilwafa ee loo yaqaano Nuuraddiin bin Cali Assamhudi. Assamhudi kitaabkiisa Alwafa Ilwafa wuxuu ku sheegay in uu galay isagu qabriga ama xabaasha rasuulka. Marka xilligaa markuu galay, wuxuu sheegay saddex arrimood ayuu sheegay. Arrinta koowaad ee uu tilmaamay waxay ahayd: kow, xabaashu ma laha yani albaab male iyo daaqad iyo dariisho toonna ma laha. Laba, sidoo kale ma laha dhagxaan ama qurux iyo wax saas jay ah oo yaalla iyo boodhna ma laha. Waxa kaloo uu sheegay arrinta saddexaad, wuxuu yihi xabaashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo maaragtay Cumar ridwaanullahi calayhim in ay adag tahay in la arko, waayo zaman aad u dheer baa kasoo wareegay, muddo maaragtay 700 oo sano ama 800 oo sano ku dhowaada ayaa xilligaa maaragtay kasoo wareegtay. Ninkaasi wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee gala maaragtay xabaasha rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Laga soo bilaabo maalintaas, sanadku markuu waa 1881-kii hijriyada, ilaa iyo hadda hal qof oo galay ma jiro, waayo saddex gidaar ama laba gidaaroo waaweyn baaba ka sokeeya, cidina ma geli karto. Dabcan saad u jeedaan, saqafkii sare waxaa lagu bedelay qubbadan ama koofiyadan ayaa lagu bedelay. Marka koofiyadan kale doogga ama cagaarka ahna waa laga sii sarraysiiyey. Marka laba koofiyadood ayuu dabcan uu leedahay xabaashu ay leedahay xabaasha rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxaana sameeyey ama maaragtay sultaankii Qaytbay la dhihi jiray. Halkan waa meesha ay dadka muslimiinta istaagaan ay rasuulka ka salaamaan. Waa albaabka loo yaqaano Baabu Tawba, dhinaca koonfureed ayuu ku yaallaa. Halkaas maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa laga salaamaa, halkaana Abubakar, halkaana maaragtay Sayidina Cumar ridwaanullahi calayhim. Halkaa markaad laga salaamo waxaad arkaysaa un daahan. Daahan haddaad aad u jeedaan walaalayaal, waxaa daahan dib u hagaajiyey Boqor Fahad raximahullah sanadkii 1980-kii. Daahani wuxuu ka sokeeyaa gidaaradii. Marka xabaal la arkayo ma jirto, arrintaasi ma jirto, xabaal la arki doono iyo arrintaasi wax jira maaha. Daahaas iyo gidaaradaas oo dhan ayaa ka sokeeya. Albaabkan waxa weeyaan waa albaabkii aan Faatima, Baabu Faatima weeyaan. Sidaa maaragtay aan ku sheegnay maabka markaan tilmaamaynay, halkan ayaa laga soo gelaya baan nidhi albaabka Faatima. Deetana halkanaa la soo gelayey, subxaan Allah. Marka albaabku halkaas ayuu ku yaallaa, albaabkii sawirkiisa aynu arkaynay. Albaabkii marka lasoo galo, albaabkii waa ka, marka lasoo galo waa kan. Waxaa la arkayaa maxay? Mixraabkan. Halkan mixraab weeyaan. Mixraabkan waxaa dhisay dowladdii Mamaaligta ayaa dhistay. Mixraabu Sayida Faatima baa loo yaqaanaa. Sidoo kale dhinac mixraabkan gadaashiisa ama dhabarkiisa waxaa ku yaalla sanduuqan ama meesha loo yaqaano sariirtii Faatima. Halkan sariirtii Faatima ama sanduuq baa yaallay. Sanduuqaas waxaa dadka maaragtay salaadiinta ama dadka madaxda ah iyo khulafada ayaa hadyad ahaan waxay keenaan ba halkaa lagu guri jiray. Suldaankii ugu dambeeyey dowladdii Cusmaaniyiinta, amiirkoodii oo la dhihi jiray magaciisa Cumar Fakhri Baasha, ayaa sanduuqii qaaday markii ay Carabtu maaragtay dowladda Cusmaaniyada la dagaalamayeen. Dabadeedna wuxuu geeyey dalka Turkiga. Sanduuqaas iyo alaabadii ku jirtayna madxafka dalka Turkiga ah ayuu yaallaa. Halkan waa daahii ka sokeeyey gidaarka ama derbiga ka sokeeyey. Dabcan sawiradan waxa weye sawirro xaqiiqa weeyaan oo real ah. Sawiradanna u malayn maayo in ay dad badan oo muslimiin ay arkeen. Waa sawirro dowladda Sacuudigu ay dhowaan baahisay. Waa aad iyo aad bay rare u yihiin, macnaha.
Waa sawirro maaragtay ay adag tahay inay dad badan arkaan. Marka daahan waa daaha ka sokeeya gidaarkii ama derbigii. Halkan waxa ahaaday sanduuq baa halkaa ku jira. Sanduuqaas sida ay sheegeen culummada iyo dadka madaxda ah ee maaragtay maamula ama gacanta ku haya, waxay dhaheen sanduuqan waxaa ku jira, sanduuqan horta waxaa loo yaqaanaa sanduuqu sandal, waxaa ku jira cambar iyo cadarro iyo barfuumo lagu hagaajiyo derbiga iyo dhulka halkan lagu nadiifiyo. Marka ma aha sanduuqu rasuulku uu lahaa, laakiin waa sanduuqun loogu talagalay in lagu nadiifiyo ama lagu hagaajiyo dhulka iyo gidaarada iyo daaha iyo wixii lamidka. Qaabka iminka uu eg yahay xabaasha rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa sidan. Derbigaas waa derbigii qolkii Caaisha radia Allahu canha. Derbigii labaad ee shangeesoodka ahaayna waka saad u jeedaan. Dhinaciisan baryeed, dhinacan bari dherarkiisu waxa weeyaan ilaa 6 mitir baa lagu qiyaasaa. Gidaarka shangeesoodka ama derbiga shangeesoodka ah dhinaciisa waqooyi baryeedna dherarkiisa 8 mitir meelahaasaa lagu qiyaasaa. Dhinacan maaragtay waqooyi galbeedna waxaa lagu qiyaasaa dherarkiisa ilaa 7 mitir. Intaa yar oo ruknigaa yar ama tiirkaa yar waxaa lagu qiyaasaa 2 mitir. Dhinacan kalena waxaa lagu qiyaasaa ilaa 8 mitir in uu yahay. Saas weeyaan maaragtay xabaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mana jiro cid sawir ka soo qaaday, mana jirta cid gashay, mana jirta maaragtay albaab uu leeyahay ama daaqad uu leeyahay ama meel daloosho uu leeyahay. Koofiyaddan cagaaran midabkeedu waagii hore buluug ayuu ahaan jiray. Muddo maaragtay ilaa 100 sano ka hor waxa ayaa midabkan cagaarkaa laga dhigay. Suldaankii la dhihi jiray Cabdilxamiid ayaa cagaar ka dhigay ama akhdar iyo doog ka dhigay. Midab markii hore buluug buu ahaa. Marka u fiirso koofiyadan ama qubbadan, waxa ka hooseeya qubbo kale ayaa ka hooseysa. Marka waa laba ayay yihiin, maaha mid keliya, waa laba. Tan cagaaran unbaa innaga noo muuqata, ta kalena lama arki karo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waxun baan leenahay nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ducadiisii ka aqbalay. Rasuulku wuxuu ku ducaystay sida xadiiska maaragtay culummada xadiidku ay saxiixiyeen, sida Sheekh Albani iyo kayrkiiba. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma laa tajcal qabrii wathanan." Ilaahayow ha ka yeelin qabrigayga maxay? Sanam. Lacana Allahu qawman ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Allah ha lacnado qoom maaragtay qabriyada iyo xabaasha rusushooda iyo nebiyadooda ka yeeshay masaajid ka yeeshay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala nebiga Moxamed sala Allahu alayh wasalam Ilaahay ducadiisi uu ka aqbalay, xabaashiisii Ilaahay saas uu ilaaliyey subxaanahu watacaala. Intaasoo derbi ayaa ka sokaysa, cidi ma geli karto. Haddii maanta xabaasha rasuulka waxaasoo derbiya aan maaragtay ka sokaynin, waxa dhici lahaa fitne aad u weyn. Xabaashaasi may ooli lahayn maalin ama 2 maalmood, laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala ducadiisii ka aqbalay. Su'aal weyn ayaa taalla oo iyaduna maaragtay u baahan dood aad u dheera oo u baahan iyadu muxaadaro dheer in laga jeediyo, oo ah nebiga sala Allahu alayh wasalam xabaashiisuba masaajidkay ku taallaa mise waxa weeyaan kuma taallo? Waa su'aal maaragtay iyada ay laga jawaabi karo oo loo baahan yahay maxay wakti aad uga badan xilligan. Mawduuceennana kuma saabsana iminka, lakiin haddii loo baahdo oo ay walaaladu ay codsadaan, insha Allahu tacaala waan u soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku daraynaa intaas insha Allahu tacaala, ma jiro waardiye ilaaliye xabaasha rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Way jiraan askar ilaalisa oo dee maaragtay dadka buuqa iyo waxyaala saasa ka ilaalisa, laakiin waardiye ama nin khaadimu ah oo laga waraysto xabaasha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma jirto. Marka waxa had iyo jeeraale dadka masaakiinta muslimiinta ah oo aan aqoon badan aanu lahayn waxaa lagu qaldaa nin wadaada oo ilaaliya xabaasha rasuulka ayaa riyooday. Weligeedba way socotaa. Anigu intaan noolaaba waan maqli jiray nin baa riyooday wadaado xabaasha rasuulka ilaaliya oo ku riyooday dadkii dhintay 100 sano, yani 100kii sannadood ugu dambaysay ahlu naar bay noqdeen oo nebiga ayaa fariima soo fara. Kullu hada kadib wa dajal. Dhammaan waxaasoo dhan waa been iyo been abuurad laga been abuuranaya rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Mana jiro qof riyoodiyo wadaad u dhow oo meesha maaragta ilaaliya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baaba ilaaliyey oo intaasoo derbi ayaaba ka sokeeya Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna Ilaahayna ducadiisii wuu aqbalay, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Intaas ayaan ku joojinaya insha Allahu tacaala muuqaalkeennan. Haddii maaragtay aad wax su'aala qabto ama aad u baahan tahay arrin kale, halkan commenti ayaad ka bixin kartaa, ciddii ra'yigeeda ka dhiiban kartaa ama u baahan maaragtay inay wax kale kusoo kordhisana commenti unbaad ka bixin kartaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.